Iibsaday hadda adii.
Taas waa private question waaye.
Allah aruush baa la ilaaha ila Allah waxaas.
Fiiri, South Africa dadkii hore, waagii hore joogayaa ku dhahay guryaha keli way u badnaayeen, laakiin hadda 90% dadka guryaha South Africa degan guryaha ayagaa iska leh, milkiyadday leeyihin, xitaa dukaamanka dhulkay leeyihiin, ma fahan?
Caasha, waa ku salaamay in adeer, waa ku salaamay. Aruusha, xil baa soo gelaysaa.
Hadda qoraalaa kuu soo qoro, qoraalkii maku soo gaarin no ninkaas.
Waa dee meeshii waa u jeeday, laakiin isaga suga, iska soo galaa, iska sheekaysana intaas oo sugaynaa.
Ay, haddaas soo gala hadda. Caashada asalaamis waa ayo?
Caasha Cali inan baa waxbay kuusoo dirtaa mise anay qolkay mimbar ka noqotay. Thank you baa ku dhahaa.
Okay, Aisha oo level 25 ku wadataa.
Ah.
Ah, Aisha waa team Maxamed waaye.
Ah, haddana tiimkayga ka mid noqotay, mimbar bay noqotay, ma arkin.
Korkor haddaa u oysid, korkor xitaa waxay ku leedahay in adeerkey ay ku dhahay.
Alla, waa shiikhaal miya?
Dadka in adeernimada ay ku cusub tahay waaye.
Waa laandheerad, waa laandheerad. Nin walba reerkiisa ha fuulo, qofna lagu diidi maayo.
Ah, may, laakiin qofka markay in adeernimada ku cusub tahay ma laga fuji karo maho.
Bristol shaqa ma taala? Way taallaa. Maxay, waa laga fujinayaa saaxiib.
Waa qaldana.
Ya.
In adeernimada ku cusub.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinayaa.
Saddex i weydii.
Gaalka in la dulmiyo ma la ogol yahay? Diintu ma ogasha gaalka in la dulmiyo?
Gaalka?
Ha.
Fiiri, laba arrinbo Ilaahay muslim iyo gaal waa uu ka simay.
Ha.
Mid waxaa waaye balan. Haddaa nin gaal balan la gasho iyo haddaa qof muslim balan la gasho, balan waa balan, ma fahanti?
Ha.
Oo ninkan gaal waaye, balanta alla gal waa ka baxa iyo waa qiyaama iyo shareecada ma ogolo.
Ha.
Dulmigana waa lamid, inaa nin gaal ah dulmisid ama nin muslim aad dulmisid, labadaba shareecada iyadana ma aysan baneen. Marka
Ah, Bristol baa jooga saaxiib, Bristol.
Marka adiga balan in lagaaga baxo ma jeclid, qof balan ha uga bixin. Adiga inaa qof dulmisid ma jeclid, adna qof ha dulminin, muslim iyo gaalbo.
Saasaa fiican. Mee diyaar wey, diyaar.
Maxaa ku keentay su-aasha?
75 se u tay 75 degree may gaadha cadceedu kulaylku?
Maxaa ku keentay su-aasha?
Sheekh, waa dadka igu kacaya, iga daanaya.
May, su-aasha maxaa ku keentay? Ii sheeg, caadi waaye, ciyaalka xaafadda.
Qof aan ogahay xaqiiqada akoonkiisa looga xidhay ayaa Qof aan ogahay akoonkiisa sababta looga xidhay ayaa si Soomaalidu ay u follow garayso fuustuu riixda ah ajaanib baa mataqaanaayey iribooday.
Ya?
Waan ogayna waxa looga xidhay, community guideline baa looga xidhay.
Gabar hadday qaldan tahay, hadday saxan tahay, ani gabar ma ka hadli karin saaxo, aabbaa ahay mugto.
Aniyow, gabadh hadday saxanta iyo hadday khaldanta iyadaa garle.
Ani gabar maba ka hadli kariba. Haddii xitaa haddii akoonkeeda si qaldan looga xiray oo ama qalad ay gashay ama ay wax samaysay, ani un iyada unaa la jiraa mar walba, ma fahanti?
Aruusha, su-aal aan ku weydiiyo.
Shan i weydii, shan.
Jinsiyadda Soomaali ma waxa iskale wadanka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, mise jinsiyadda Soomaali waxa leh qof kasta oo Soomaali ah, wadan kastoo Soomaaliyada ha ku noolaado?
Saa adii rabtid maa kaaga jawaaba mise sidee tahay?
Sida saxda ay tahay iga jawaab.
Horta wadamo waxaa jira luuqadda Soomaaliga looga hadlo, sida Jabuuti, sida Somaliland, sida Soomaaliya.
Haya.
Somaliland way go'day.
Haya, kow.
Jabuutina way go'day.
Laba.
Soomaaliyayna ka wada go'een labadooda.
Haya.
Mar hadday Soomaaliya ka go'een, waxaa fiicnaan lahayd luuqadii iyo baasaboorkii iyo jinsigii iyo magacii iyo masabkii iyo wax walbo kalene inay iska daayaan, wax dhoodhoobtaana fiicnaan lahayd, ma fahanti?
Okay sheekh, Carabta hal luqad bay ku hadlaan.
Waa su-aasha ay weydiiso, waa kaaga jawaabay, u kaadi horta aan dhamaysta jawaabtay. Mar haddaa go'day oo aa goysay, waxaa qurux badan wax walba oo aa ka tagtan inaa banaanka ka martid, saasaa qurux badan, ma fahanti?
Maxaan ku hadalnaa markaa? Maxaa rabtay inaan ku hadalno?
Afjini ku hadla maxaa?
Afjini maxay ah? Soomaali waa jinsi, waa luuqad aan leeyahay, igama xigtid.
Ilaa iyo hadda Soomaaliya lagaa xigaa cid ku dhahda ma jirta adi.
No, eeg, imanka Sacuudi, Qatar, Cumaan, Ciraaq, Suudaan, adigu Carabta oo dhan waa 55 dowladood baan u malaynayaa. Haddana hal luuqad bay wada isticmaalaan.
Maxay isticmaalaan?
Jinsiyadda Carbeed iskuma qabsadaan, laakiin inay kala
Maxay isticmaalaan? Igu celi.
Ya.
Maxay isticmaalaan?
Hal luuqad bay isticmaalaan, Carabiya.
Okay, haddaba fiiri, qofkii adiga oo saa adiga wax u fahamsantaha u fahamsan, waxaa u sheegtaa wadamada Carabta oo dhan hal luuqada isticmaalaan. Wadamada Carabta wadan wadan ku luuqada ma jiro, way kala lahjado duwan yihiin.
Waa lahjad damanaga, isku lahjada labadeena isku lahjad maanay. Reer Xamar baad ku hadashaa, anaa Fuuqooyi baan ku hadlaaya.
Afuuqooyi horta wax la dhahay ma jira horta.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamada rasuulullah.
Maya, afuuqooyi wax la dhaho ma jiraa. Afreexamar wax waa hal shirkadoo biyaha sameeyo waaye.
Ha, gajacna waa u taqaanaan gajac.
Adi waxaa u naqaan ani i weydiiya, ii sheegin adi.
Qacdi waa weli la joogtaa.
Wixii aan u naqaanay anaa ii sheegaya, anna waxaa
Qajacle, ha, qajacle. Eeg, tusaalahaan qajacle anigu waxaan u yaqaanaa moysaxo, waa lahjad, laakiin jinsiga Soomaali Ilaahay baa Soomaali iga dhigay. Marka sababta aan su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, anigoo arusha ku ixtiraamaya, markaan ka hadlo tusaale ahaan beryo dhaweytole waxaa jirta gabadh u tartamaysay dalka Soomaaliya. Waxa ay la tartamaysana waxay ahayd ajaanib oo gaalo iskugu jirta, Algerian, Nigerian, American, dumar oo dhan ayay gabadhaasi la tartamaysay. Annagu waxaana soo qaaday waxay ahayd in gabadhaasi na xigto marka dadkaa la eego. Marka waxaan nidhi anagu waxaan taageeraynaa gabadhaas aan isku jinsiga nahay, isku luuqada nahay, isku diinta aan nahay. Reer Xamarkiiyo reer Soomaaliya, sheekh, waxay noogu soo dhex dhuumanayaan. Alla, kuwii baa nagu soo biireen maanta, Soomaaliya kusoo biireen taaka. Sheekh, haddana waxaa dhacday gabar Ramle Cali la idhaahdo, calanka Soomaaliya sidata ayaa shalay tole waxa ay ka dagaalamaysay Olombikada dalka Maraykanka. Gabadh Braziliana ilkaha ka daadisay gabadhaas. Jake Paul, Mike Tyson, feeryahanadii adduunka oo dhanba calanka Soomaaliya saa u qabtay oo lulayay, gabadhaasna u hambaliyeynayay, wadankeediina dunida ayay tustay. Sheekh, muuqaal baa ka sameeyey. Waxaan idhi, maasha Allah, gabadhaasi wax fiican bay samaysay, guul bay usoo hoyday Soomaali oo dhan, jinsiga Soomaaliyeed. Waxayba taageen, adi maxaa kaa galay badaha, maxaa ku geliyey?
Dadaalo horta hal waxaa kuu sheegin, adeer. Waxaan u maleynayaa dadka inta fahansanay inay in yar yihiin. Bulshaweynta reer Somaliland waxaan 100% aaminsanahay inaysan cid ay necab yihiin aysan jirin, especially walaalahood Soomaaliyeed inaysan necbaneen. Kadalik bulshaweynta reer Soomaaliyana ma necbana walaalahooda reer Somaliland. Inta badan dadka hore isu haystay ee wax iska dilay iyo dadka hadda is haysto iyo dadka wax kala eryanaya intaba inay yihiin dad siyaasiyiin ah oo qof walba dan asaga u gaar ah uu raadsanayo, ma fahan?
Sax.
Somaliland shalay dal jiray ahayd, maanta dal jiro waaye, berina dal jiro waaye. Ani markaan inaan wax noqdo rabo, waa inaan qofka walaalkay waxa uu yahay aan ogolaado waaye.
Sax.
Adiga dadaal ahaan gabar soo magac Soomaali wadato ma taageeri karaa? Gabar calan hebel wadato ma taageeri karaa? Gabar calanka buluug wadato ma taageeri karaa? Uma leemaayo jinsiyad iyo masab iyo magac cid wax kuu diidaya inay jirto uma leemaa, ma fahan?
Sheekh, way ii diideen, orod commentiyada soo akri.